Tahay guud ahaan daawadayaal, waanu idin salaamaynaa. Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha saxaafadda. Haddii aynu ku bilowno, waa maxay saxaafaddu marka u horeysa? Saxaafaddu sideedaba waa ururinta iyo tebinta warar xaqiiqooyin oo xaqiiqda ku salaysan. Sidoo kale saxaafaddu waa hanaanka qoraaleed ee bulshada loogu soo bandhigo xaaladaha markaa taagan. Waxaan odhan karaa saxaafaddu waa laan ka mida laamaha cilmiga oo ah, waxaanay ka mid tahay laamaha la barto oo cilmigay ka mid tahay. Haddaba inta haddaynu saxaafadda kaga soo dhaafno, saxaafadda waxaa la dhahdaa waa seef laba geesle, haddii dhinacii wanaagsanaa loo adeegsado iyo haddii dhinacii xumaaba loo adeegsado. Marka in waxa fiican in dhinaca wanaagsan loo adeegsado. In maxaan saxaafad ahayn? Run ahaantii waxaan saxaafad ahayn oo wariyaasha looga baahan yahay inaanay baahin waxyaalaha brobagandada ama kuturkuteenka lacagaga laga qaato dadka siyaasiyiin oo loogu bedelayo warbixino, ama dadka ganacsatada ah lacaga laga qaato oo loogu bedelo, maxaan ku dhaha, warbixino iyaga u xaglinaya. Waxyaalahaasoo dhan maaha saxaafadda maaha. Waxaan saxaafadda aan ku jirin in la dhiirigeliyo siyaasiyiin gaara, inuu wariyihii la safto xisbi gaara oo hebela, waa mamnuuc. Haddaynu taa kaga soo dhaafno, doorka suxufiga. Run ahaantii suxufiyiintu inta badan waxaa xil ka saaran yahay in markaasi xaqiiqooyinka, in wararka xaqiiqooyinka ku saabsan ee jira inay bulshada la wadaagaan oo ay u tabiyaan. In suxufiyiinta waxay xil ka saaran yihiin in ay u noqdaan bulshada marin isgaadhsiineed u dhexeeya xukuumadda iyo bulshada, oo ay bulshada wararkeygii gaadhsiiyaan xukuumadda, si xukuumadda markaasi tabashada bulshada ay dee uga jawaabto. In suxufiga waxaa xil ka saaran yahay inuu gudbiyo dadka liita ama bulshada dadka la ilaaway dhexdeeda, oo ah dadka maganaysa liita ee jilicda san ama dadka bulshada inta nugul, inuu wararka caynkaas xiiseeya looga baahan yahay. Suxufiyiintu waxay udub udhexaad u yihiin baa la idhaahdaa nidaamka dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo horumarka. Sideedaba saxaafaddu waa tiirka afraad ee qaran kastaa uu leeyahay. Haddii aynu soo qaadano inta badan suxufiga wanaagsan, sifaha suxufiga wanaagsan, suxufiga wanaagsan run ahaantii wararka wuu u dhabagalaa. Marka warka uu helo wuu iska hubiyaa, waase iska hubiyaa wixii xogee uu helay wararka waa iska hubiyaa. Isla markaa marka dambe dee wuxuu la wadaagaa warkii oo sax oo dhinac kastaba ka dhisan bulshadu la wadaagaa. In suxufiyiintu inta badan waxay ka howlgalaan meelo kala duwan. Suxufiyiinta waxay ka howlgalaan, waxaa jirta telefishinadu ay ka howlgalaan, idaacadahay ka howlgalaan, wakaaladaha wararka ka howlgalaan, wakaaladaha filimada iyo sawirada qaaday ka howlgalaan oo photo agency afka qalaad lagu idhaahdo. Qaar ka mid a suxufiyiinta waxaa lagu magacaabaa suxufi madax bannaan. Suxufiyiintu qaarkood waxay ku takhasusaan dhinac ka mid ah saxaafadda. Qaar waxay ku waa tahay arrimihii saxaafadaynu kusoo dhex jirnay. Shuruudaha looga baahan yahay qofka wariyaha noqonaya. Qofku markuu wariye noqonayo waxaa looga baahan yahay inuu noqdo, inuu qofku leeyahay, inuu hibo sare u leeyahay wax qorista, isla markaana inuu hibo sare u leeyahay wartibinta. Tusaale waxaan soo qaadan karaa, Ilaahay rabbi jannadii ha u naxariistay, Axmed Xasan Cawki, wariyaasha rugcadaaga ah ee magutay bulshada wararkeyga si wanaagsan u tabiyo ka mid ahaa. Isaga iyo dee intii dhimataba Ilaahay u naxariistaan lahay wariyaasha ka mid ahaa. Wariyaasha waxaa looga baahan yahay inuu ka soo baxo maxadka lagu barto culuumta saxaafadda. Qof kasta kamarad wuu qaadan karaa. Qofka suxufiga waxaa looga badan yahay inuu xirfadii suxufinimo uu barto, uu aqoonteeda leeyahay. Suxufiga xirfadda lehi waa kan ku shaqeeya xeerka saxaafadda dalka. In waa maxay asbaabaha ugu waaweyn ee loo noqdo suxufi? Markii la weydiiyey xirfadlayaal badan oo suxufiyiin ah, su-aashani waxay kaga jawaabeen siyaabo badan baa loo noqdaa suxufi, balse waxaa ugu muhiimsan inuu suxufigu u adeego danta bulshada, uu ka turjumo, uu bulshada u adeego. Waa inuu suxufigu, qofka suxufiga noqonaya, inuu nidaamka saxaafadda u yaalay, sharcigeyga iyo ethicskeyga waa inuu dhowraa. Waxaa jirta oo kale furaha qawaaniinta anshaxa saxaafadda. Waxaa saxaafadda aas-aas u ah ama saldhig u ah qodobadan soo socda: inuu suxufiga ku shaqeeyo sugnaan, ay wararkiisii sugnaadaan iyo warbixinadiisii, eex la-aan, cadaalad, daacadnimo iyo isu dheelitirnaan.
Iyaduna waxaa jirtaa in asbaabaha uu warku saameyn uu ku yeelan karo. Wararka marka laga hadlayo, warku waa inuu cusub yahay, oo wixii cusubba war maaha dee, oo bulshadeedii ogtahay war maaha. Marka warku waa inuu cusub yahay, waa inuu muhiimad leeyahay oo warka oo bulshadu waa inuu ku jiraa waxay bulshadu ku dhex xiisaynayso, oo bulshadu qodob ay ku xiisaynayso waa inuu ku dhex jiraa. Waa inuu dhow yahay warku, oo hadduu dhacdadu mar hore dhacday warku xiisama yeelanayo. In wararku inta badan waa inay markaasi ku waa inuu ka turjubaa kolba xaaladii jirta ee taagan. Qofka wariyaha warka akhriyaya, inta badan wariyaashu inta badan iyaga laftigooda waxay u kala qaybsamaan, qaybaha wariyaashu waxay u kala qaybsamaan way fara badan yihiin. War akhriyaa jira, war raadiyaa jira oo warka soo ururiya dhacdada maalintaa dhacaysa. Waxaa jira barnaamij soo saare, waxaa jira in qof xidhiidhinaya oo barnaamijyadii magaranaysa ama TV haga baxa ama inta badan idaacadda kale waa la xidhiidhiyaa. In waxaa jira in madaxa wararku kale jira oo maogtay maamulaya maogtay criteria wararka, madaxa barnaamijyadaa jira, madaxa kaydka cajaladaha jira ayaa jira. Haddaba ilaha wararka laga heli karaa aad bay u badan yihiin oo qofka suxufiga uu warka ka dooni karo. Waxaa ka mida dee siyaasiyiintii baa ka mid oo laga heli karaa wararkii iyo dhacdooyinkii taagnaa. Waxaa jira shirarkii jaraa'id baa laga heli karaa, wasaaradii kala duwanaa ayaa laga heli karaa, wariyaasha laftigooga warkii laga heli karaa oo mogta xogtii kaa caawinaya inaad sidii aad xog u heli lahayd. In wakaaladihii wararka laga heli karaa ee caalamiga ahaa sida AFP, Reuters oo kale, cisbitaalada, goobaha cisbitaalada wararkii laga heli karaa aad bay u fara badan yihiin. Inta badan qofka wararka akhriyaya waxaa looga baahan yahay sharci ahaan, waxaa looga baahan yahay inuu cod faseexa leeyahay oo qof codka soo tuurayo oo codkaasoo dee bulshadii wada fahmaysa mogta. Waa inaanu dedejinaynin codka si ay bulshadii dee uga bogato warkii ama warbixintu akhriyayo. Waa inuu sameeyaa qofka wariyaha ee warka akhriyaya xafidaad, oo hadday warqadiiba ka soo lunto inuu soo fadhiisan karo shaashadii halkaa ka tabin karo si toosa. Waa inuu xafidaad leeyahay. Qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay warka tabinaya inaanu cuntada iska soo badinin, oo waxaa looga baahan yahay cillad baa ku iman kartaa. Qofka wariyaha warka akhriyaya waxaa looga baahan yahay inaanu istuudiyaha marka saacadda warku gaadho inaanu ord ku soo gelin, balse dee isagoo degan oo magaranaysaa inuu kusoo galo. Waxaa jirta nidaam markaasi marka warka la gudbinaya, waxaa jirta in microfoonka loo jirsado 20 centimeter ama hal taako. Haddaad microfoonka hoosta ka geshid, codka waa baahaya. Kolley inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan raacin doonaa qodob wareed anoo akhriyaya. Dalalka China iyo Indhayarta ayaa waxay yihiin markaasi qaar caalamka kaga tartamaya dhinaca dhaqaalaha, waxaana yihiin qaar markaasi danaynaya, qaar markaasi soo danaynaya qaaradda Africa, iyagoo markaasi maalgashiya ka samaynaya. Waxaana jirta in qaaradda Africa siyaasad ahaan loo soo kala baratamayo, iyadoo markaa khayraadka ku duugan, hadday tahay macaadintii maxaa iyo khayraadka kale kala duwan ee ku duugan, in loo soo baratamayo. Iyaduna waxaa jirta oo la xusi karaa in khabiirada dhinaca Afrika ay dadaal xoogan ka sameynayaan sidii bulshooyinka kala duwan ee qaaradda Afrika ay uga adeegi lahaayeen. Waxaa kale oo la xusi karaa in qaaradda Afrika ee siyaasad ahaan iminka ay isku soo dhadhawaanayso, oo aad moodid in Afrikaba dhinaca isku raaci doonto mustaqbalka, oo golo Congress oo laga midaysan yahay iyo madaxweyne laga midaysan yahay oo Afrika horumarinteeda iyo arrimaha Afrika ka taliya in markaasi ay yeelataa ka mid ah. Inahaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa, akhyaare, warbixinta aynu kaga warramaynay bal suxufiyiinta iyo waxaa looga baahan yahay. Barnaamijkaasi intaynu mid lamid aynu ku isku soo noqon doono, akhyaare, aad iyo aad baad mahadsantihiin inahay.